Wafdi uu hogaaminaya wasiirka beeraha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyagoo halkaasina uga qaybgalaya shir ka furmaya magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Yuusuf Maxamed Macalin.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan soo gaaray wafdiga warkacayo wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, iyadoo garoonka caalamiga ee magaalada Khartuum ay kusoo dhaweeyeen madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo warkacayo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Danjire Maxamed Cabdulaahi Ogaas. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay Suudaan u yimaadeen ka qaybgalka shirka Jaamacadda Carabta ee beeraha.
Waxaan soo gaarnay caawa dalka Suudaan caasimadiisa. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirka ka dhacaya halkan oo ururka Jaamacadda Carabta ee qaabilsan beeraha, oo shirkiisii golihiisa guud oo lagu dooran doono guddoomiyaha ama xogayaha guud ee ururkaas qeybta beeraha oo qaabilsan Jaamacadda Carabta. Waxaan u mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican naloo sameeyey dowladda Suudaan, hay-adda shirka qabanaysa iyo safaaradda oo ugu horeeyo Safiir Maxamed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa soo dhaweyntaas qiimaha leh. Shirkuna maantuu furmayaa. Soomaaliya wixii ajendaheeda iyo barnaamijkeeda oo beeraha khuseeya waa geyn doonaa. Doorashadaasna waa dhici doonta hadii Ilaahay idmo.
Shirkan ayaa lagu waday inuu furmo maanta, iyadoo lagu waday in lagu doorto guddoomiyaha Jaamacadda Carabta ee beeraha. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan.